Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahima Traore ayaa u dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay marka uu talada dalkaasi kula wareegay afgambi military, isagoo oo 30-kii bishii sagaalaad sanadii 2022-kii dalkaasi afgembi military kala wareegay madaxweynihii xilligaas oo isaguna afgembi military ku qabsaday ee Paul Henri Sandaogo Damiba. Traore oo ahaa markaas 34 jir, noqdayna madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Afrika, ayaa waxa uu caan ku ahaa ololihiisa isku filnaansho dhaqaale ee dalkiisa iyo inuu si adag ula dagaalamay ururada argixisada ee dalkiisa. Khudbad uu jeediyey maanta ayuu ku sheegay in xaaladda amniga Burkina Faso ay weli caqabad weyn ka taagan tahay, balse ay dowladdiisu ay qaadayso tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo difaaca qarankiisa iyo dib u habeynta ciidanka. Waxaanu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada hubaysan ee kooxaha argixisada ay qaabeeyeen khatar cusub oo u baahan qorshe la jaanqaadaya duruufaha isbedelaya. Waxaanu sidoo kale ku nuxnuxsaday in ay siyaasada uga degan yihiin dhinacyada kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan kobcinta beeraha, horumarinta macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah oo dalkiisu uu leeyahay, maalgelinta dhalinyarada iyo hal abuur in loo sameeyo, xoojinta iskaashiga gobolka si loo helo suuqyo cusub iyo taageero amni oo midaysan. Traore ayaa caan ku ah in uu dalkiisa u sameeyey isbahaysi ay kula jiraan dalalka Niger iyo Mali, isbahaysigaas oo ah isbahaysi amni iyo mid siyaasadeed, kaas oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dalka Faransiiska iyo ururo caalami ah. Sida uu caanka ku ahaaba Traore, inta khudbadiisa ku jiray waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay inuu dalkiisa siin doono mudnaanta dagaalka ka dhanka argixisada, isku filnaanta dhaqaalaha iyo inuu xoojiyo xiriirka dalalka kale ee Afrika, oona uu ka fogaanayo faragelinta reer galbeedka.